Iskuulkan cusub ayaa waxaa laga dhisay deegaanka Hiilaale ee xoolo dhaqatada ah oo ka tirsan degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil. Mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka iyo degmada ayaana xadhigga ka jaray, waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay dadka deegaankaasi oo u mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo maamulka dowladda hooseba.
Insha Allah, marka halkan waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku guulaystay in labadan galaas iyo ofiskan baa inoo dhistay. Waanu ku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan u danaynaa, waana kala wareegaynaa.
Higlaale waxa weeyaan degsiimo 4tii sannadood ee u dambeysay ay ka socotay waxbarashadu, laakiin duruufo ay haysteen, duruufahaasoo ahayd runtii in dadkaasi aanay haysanin runtii meel ay wax ku dhigtaan. 4 sannadood ka hor baa laga bilaabay barnaamij, waa kuwa maanta kuraasidoodii aynu weli adeegsanayno, laakiin degelkan oo ah degel leh waxa la idhaahdo aboor ayaa markiiba suurtogelin waayey inay sii jiro dhismihii.
Sidoo kalena guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa isna halkaasi ka hadlay, isagoo oo sheegay inay tacab badan u galeen sidii iskuulkan u hirgelin lahaayeen.
Badan baa waxaan xadhigga ka jaraynay iskuullaha iyada inoo dhiseen, laakiin runtii cashuurtii dowladda dhexe, hantidii wasaaradda waxbarashada ayaa laga dhisay. Dhismihiisa, hirgelintiisa waxaa gacanta ku haysay wasaaradda howlaha guud oo isagana tayadiisa iyo maxaan ku dhahdaa ilaalintiisa. Marka waxa uu runtii kaga duwan yahay, astaanuu yahay in dowladnimadeenna ay adkaatay.
Intaasi kadibna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa dadka deegaanka fariin u diray, isagoo oo sheegay in ay ka warwar la'aadaan iskuulkan, macalimiintiisa, nadaafadiisa iyo weliba howlihiisa adeeg ee kale. Keliyana looga baahan yahay, ayuu yidhi, dadka deegaankaasi inay carruurtooda keenaan.
Iskuulkan waxaa laydinka rabaa oo idinka horta waa ina ubadka keentaan, waashmaanka, nadiifisada iyo macalimiintaba gunadooda dowladda hoosaa bixinaysaa. Marka waxaan u baahannahay inay carruurta soo camirtaan, intay doonaan hal ekaadaan. Laga warwari maayo iskuulka in lasii ballaadhiyo, galaasyo kale lagu soo kordhiyo, macallin kale la keeno, laga warwari maayo. Lakiin waxa laga warwaraya inay carruurta keentaan. Waxay noo ballan insha Allah inay ubadka ku soo camirtaan.
Madaxdan kala duwan ayaana deegaamo kale oo dhulkaasi ka tirsan booqasho ku tegey, iyagoo oo doonaya inay ogaadaan xaaladaha kala duwan ee dadkaasi ay ku nool yihiin xilligan oo ah xilli xagaa ah oo aada u kulul. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.